Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo iyo Ubaxle Media 24 oo aanu ku soo qaadanayno hambalyada iyo bogaadinta iyo talooyinka ay dirayaan aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba mucaaradkayagii oo aad iyo aad odayaashayadii, waxgaradkayagii iyo xubnihii mucaaradka aanu Kulmiye isla ahayn, oo halkan talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan xukuumadda cusub, madaxweynaha cusub iyo wixii ay talo ku siinayaan ka diraya, mar walbana ku adkaysanaya in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la wada ilaaliyo. Haddaba daawadayaal, caawa waxaa taladiisa halkan inagula wadaagaya aqoon-yahan Xasan Yuusuf oo runtii taariikh badan oo reer Somaliland haya, warar taariikho badan oo iyo xog badan oo inoo hayana aan dhowaan aqoon-yahanka idinku soo dayn doono qayb qayb haddii Alla ka dhigo. Taariikhaha aynu soo marnay, wakhtiga adag aynu soo marnay, halka aynu ku jihaysannahay. Aqoon-yahan Xasan Yuusuf waxa uu ku sugan yahay waddanka Faransiiska, magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Dhowr jeer horena talooyin qurux badan ayuu inala wadaagay. Caawana waxa uu inoo soo gudbinayaa fariin muhiima oo ku saabsan xukuumadda uu dhisay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale talada uu ka dhiibanayo oo ku aadan shacabka reer Somaliland iyo sida ay xukuumaddooda ula shaqaynayaan. Aqoon-yahan Xasan Yuusuf, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, nadar waan ku salaamay. Halkan waxaan jecelahay inaan kasoo gudbiyo in yar oo mahadnaqa iyo mahadnaq Ilaahay aanu mahadnaqayo sida inoogu socdaan arrimaheenii, dowladnimadeenii, doorashooyinkeenii, dowladdii la dhisayey inaan kusoo gudbiyaan jecelahay mahadnaqa iyo wixii aan tala igala gudboonay soo gudbin lahaa. Horta waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay dowladdii waa soo dhistay, habeenba guri baa loo soo hoyanayay, caawa waxay joogtaa inaad dowladdii soo magacowday. Waanu kugu hambalyeynaynaa. Kuwii ku caawiye, kula shaqeeyey ee ku meel mariya Allaha ka dhigo. Wasiirada aad dalbatay, aad samaysatay, waxaanad moodaa oo iminka muuqata inay jeebku dhiiglayaashii iyo qalinku dhiiglayaashii labadaba aad ka ilaalisay ayaa la moodaa inta iminka noo muuqata. Haddaanad dib u yar dhiganaynin oonad hadhow marka dadku seexda lahayn ku soo celi, gadaal gadaal ka soo geli aanad lahayn, hadda waad ka ilaalisay jeebku dhiiglayaashii iyo qalinku dhiiglayaashii, labadaba kooxoodba waad ka ilaalisay. Hadhowna xagga dambe ha kaga soo darin. Taasi waan kugu hambalyeynaynaa madaxweyne. Intaa waxa raaca mucaaridadu, adiga mucaaridada maanta ka hor imanaysa dowladda Cabdiraxmaan oo dowladdaada way ka yar tahay mucaaridadii dowladaha hore ka hor iman jirtay, waayo meel dheer oo kore ayaa maanta baqahu joogaa iyo taargetku uu taagan yahay. Waxaa yar muuqmuuqda shan madaxweyne ayaa horta anigu ra'yigayga ka horreeyey dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi uu madaxda ka yahay. Anugu shakhsiyadayda haddaan ka hadlo, nafaantayda, shantaa madaxweyne midna baqaygama gelin Somaliland. Waxay taagi gaadhsiin weyda mooye in wax la yeeli. Markaan run ku hadlo, midna baqaygama gelin, laakiin dowladda Cabdiraxmaan baqaa iga galay. Alxamdulilahi, se horta maanta si fiican bay u dhaqaaqday, istabtii u horreysay, tallaabadii u horreysay. Hase yeeshee waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan, guuli waa weli, guuli guuli waa weli. Arrimaha maanta inaan anigu aan baqdana, markaan anigu unbaa iska hadlayaa, dad kale ka hadli maayo, ra'yigayga inaan baqdana waxaa igu dhaliyey intii aad mucaaridka ahayd, aad xusbidoonka, aad kursidoonka ahayd, baahidu way kula fogaatay oo Nabruud iyo Fircoon meedhan bay baahidu kursigu kuu geysay. Waxaa haddaba maanta loo baahan yahay inaad ku soo gebagabayso mahmahdaadii aad habeenka soo qaadatay, aad tiri war cayrji bootaan ahaa, oo tiraa war ciddii aan la ballamay ee cayrji bootaan ahaa. Saaxiibayaal, maanta runtii baa timid aad ku soo afjarto.
Waxaa jiray waktigii Towraad reer Bani Israa'iil lahaa qaata, waa tii la lahaa xoog ku qaata Towraad oo Qudus gala. Waa kuu yidhi Nabi Muusow, halkaa waxaa ku jira rag jabaariinahe, adiga ilaahaagu la dagaalama, annagu halkanaanu sii fadhiyaya. Xusbigaaga waxaa ka muuqday rag sidii nimankaa reer Bani Israa'iil goojada dhabarka saaray oo isdhiibo gacanta taagay, oo kaadiriinta xusbiga ka mid ah, oo raggii Jabuuti taagnaa meeshaad dhegaysay, halkii aad daawatay, raggii taagnaa ee goojada dhabarka saaray ee laga ag lahaa gobollada waqooyi ayaa xusbigaaga ka mid ah. Weli xusbigaaguna kamuu hadal, guddoomiye Xirsi Xaashi Xirsi kamuu hadal, adna kamaad hadal. Waxaa ka mid ahaayoo kale 7dii saneed mucaaridka ahayd waxyaalo badan oo dhacdhacayay, 7dii sane u dambeeyey waxyaalo badan oo tallaabooyin oo xusbigaaga ka suura galay ayaa maskaxda nagaga sawiran, iyo taa u dambeysay ee Jabuuti. Waxaan ku leeyahay haddaba, oo danteennu ku jirtaa, oo sharaftaadu ku jirtaa, oo ay ku jirtaa isku ururinta iyo nabadgelyada waddankeennu, adigoo MOU-ga Somaliland daba taagan tahay iyo dariiqa gooni isutaaggay Somaliland daba ku taagan tahay, adoo oogta ka caddeeya oo aan miiska hoostiisa dhiganin oo aan dadka wax dhalanteed ku sabin. Marka maadaama ay wiriq wiriq badnaa xusbigaagu oo muddadaad mucaaridka ahaydeen meelo badan uu ka dhacdhacay, kii u dambeeyeyna Jabuuti ahayd iyo raggii isdhiibay oy kaadiriintii xusbiga ahaayeen, waxaanu ku leenahay warkaaga oogta ka caddee, ummaddana warkaaga u caddee, ummadduna qalbigoodu wuu gubanayaaye qalbiga u fadhiisi. Waxaa intaas soo raacaya dadka reer Waddani ee soo halgamay ee xafladda fiican dhiganaya, ee intaasoo sano mucaaradka soo ahaa ee doonaya inay xafladda fiican dhigtaan. Xafladdaa waan ku hambalyeynaynaa, waan ku tahniyadeynaynaah, waan ku garab taagannahay haddaanu reer Kulmiya nahay. Laakiin yaan laga ka shaashaynina oo cadowga Somaliland yaanu meeshaa soo gelin, hana ku raalli gelinin cadowga Somaliland. Wax Somaliland ee waxyeelaya Somaliland ha raalli gelinin. Dadka ku doortay ee ku jecel eed u dhaaratay raalli geli, ee shucibkaaga ah dadkaa raalli geli oo cadowga Somaliland ha raalli gelinin, si aanu annaguna si fiican isu kaga garab taagno. Intaasoo iga dardaaranaan Cabdiraxmaan iyo mahadnaqa dowladda uu sameeyey iyo u ducaynta dowladda uu sameeyey ayuu warkaygu caawa ku dhan yahay. Waa Xasan Yuusuf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa talada waayeelnimo lexe jeclo ee qarannimo ee aad shacabkaaga iyo xukuumadda ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraba u soo gudbisay. Waxaan leenahay annagu mar walba waxaanu u taagannahay hiil qaran, isku ilaalinta bulshada reer Somaliland, hore inaynu u soconno halka aynu joogno hore uga sii soconno. Sidaa darteed annaga oo mucaaradkii ah mar walba waxaanu idin leenahay waa idinku garab taagannahay wax allaalaya wixii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u dan ah. Waxaanse mar walba ka dagaalami doonaa wixii aanu aragno inayna ahayn danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guulayso madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaaduba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday danu tahay insha Allah. Waa Ubaxle Media 24, waa habeennimo Sabti ah, 14-ka Disembar.